Kulan adag ayaa jiro finaalaha Euro 2024. England saddexda libaax ayaa waxaa hayaan nimankii Spain ahay. Kulankaas waxa waaye horta kulan lagu degdegi kara maahan, laba tiim oo adag. Finaalna sidiisa waa iska dhib badan yahay. Finaal haddii la imaado, tiimamka waa ku dhib badan yahay wadamada yani ama kooxaha kulli. Waxaa la dheelaa finaal adag, bandhig cajiiba ka dhaco, 1-0, 2-0. Finaal weligaa las dardaro dhif waayo. Markaa sanadkan England 4 sano ka hor ama koobkii ugu dambeeyey, Yuurihii ugu horreeyey ugu dambeeyey ayaka laga qaaday, Talyaaniga ka qaaday, rigoor rigoor looga qaaday. Sanadkan waxay baahi u qabaan koobkaas inay qaadaan. Macalin Southgate waa markiisa labaad oo xariira waaye. Spain koobkan eightkiina waa qaaday, 12kiina waa qaaday. Ciyaartooydii u dheelaysay dhammaan hadda yani ma joogaan. Spain waxa waaye sanadkan wacdaray ka dhigtay Yuurihii, sidaa ogtihiin. Germany iyo Faransa ay soo reebtay. Spain waa ciyaartooy yar oo talent leh wadataa, laakiin markii loo barbar dhigo England, England saa ogtihiin rafaad iyo wuxuu kusoo baxday qababac. Koobkana markaa qababac kusoo baxdid, badanaa wuxuu u badan yahay inaa adi qaadatid. England ciyaartooy ahaan waxay wadataa ciyaartooy tayo leh. Magac ahaan marka shaqsi loo sheego, ciyaartooy aad iyo aad u sarreysa waay. Iskuma dhigtaan ciyaartooy ahaan, iskuma dhigmaan yani Spain marka loo fiiriyo. England ciyaartooy fiican oo maanta ciyaartooydii wadato ma la dhihi karo ciyaartooydaasaa lamida ma la dhihi karo. Spain iyo England waxaan leenahay mari doonto kulan aad iyo aad u xamaasad badan, adag, laga sheekey doono. England xoogga waxay saari doontaa koobka inay qaado, Spain sidoo kale, labadoodaba koobkay rabaan. Laakiin dad badanaa waxay aaminsan yihiin Ingiriiska rijaal qabo wuxuu kusoo baxay, koobkan waa laga qaadaa ee iska aamus. War aniga maalinkii bilowga ilaa hadda waa iga soo horjeedeen. England aniga waxa u raacay inay wadato ciyaartooy tayo leh, inkastoo tayadeedii ay ka faa'iidaysanoo iyo meeshii hadda ay ku dhex mart yani kusoo baxeen cariiri iyo qababac. Laakiin cariiri iyo qababac, sidaa ogteen, Portugal 16kii waxay kusoo baxeen qababac iyo jajabsi, waa qaadeen. Tusaale maxaaba halkaas ka doonaysiin? Championka hadda ugu dambeeyey Real Madrid waxay soo martay qababac, Man City rigooro ugu badisay, Bayern 2-1 qalqiil ugu badisay, inta Dortmund fudeeda kusoo martay. Marka Dortmund waxa waa Spain fudeeda kusoo martay, Real Madridna waxaa Ingiriiska. Bellingham intuu joogaa waa dareemi kartaa, Bellingham intuu joogaa. Calaa kulli xaal, sanadkan waxaan leeyahay England koobkan inay qaado waa u badan tahay. Koobkan wax ka ceshanayo ma lahan, koobkan ayadaa qaadan doonto, ama dooda ama buuqa ama ha buuqinina. Bukayo Saka iyo marka Bellingham iyo Foden iyo Kenya la fiiriyo, Spain ma haysato. Morata lambarneen u eh labadan cunugu hadda cusub, hal ninoo Rodri laay waaye arag waa wadataa iyo Laporte kale, laakiin intooda kale waxa waaye waxaan leeyahay Spain sanadkan in cashir loo dhigi doono. Adi ma aaminsanid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay England inuu koobkan qaadan doono, maalin weyn ahaa doonto, taariikhna ku yeelan doonto. Macallin Southgate uu sameyn doono taariikh. Frank Lampard, Paul Scholes iyo Steven Gerrard waxay sameynin inuu sameyn doono Declan Rice. Declan Rice inuu sameyn doono wax taariikh oo cajiiba oo Ingiriiska hore u sameyn. Laba finaal isku xigtuu keenay Declan Rice u sababa. Waa kana, waa ha ka baqina ku dhahay. Taariikh Scholes iyo Lampard iyo Gerrard sameyn uu sameynaa. Ninkii ahay Bukayo Sakana, Beckham hadda dhanka goolashuu dhaafay, mar dhowna wuxuu dhaafi doonaa dhanka koobabka. Koobkan oo sanadkanna waxaa qaadi doono England iyo Bukayo Saka ayaa si qabow oo fudud u qaadan doonto. Wuxuuna samayn doonaa taariikh kale uu samayn doonaa. Rigoore hadduu cunay tan ayuu ka farxi doonaa taageerayaasha England iyo dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta. Ingiriis hal kulan oo dhiman, xoogay saari doonaan, way dardari doonaan meeshan. Ninka ay adar Kobbie Mainoo FA Cupka ugu dambeysa wuxuu kasoo xoogay Rodri, waa ogtihiin. Haddana koobka Euro inuu ku xoogo rabaa. Kobbie Mainoo dhexduu taagan yahay. Rodri iyo Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo sii badanba waa isku daynaynaa ayagaa qaadanayo. Macallimiinta iyo waxaa leeyahay, maadaamay nimankan Ingiriiska macallin Southgate dhaliilayeen, wax badan ka barta. Haddana qadaraaska loo kordhiyay ilaa 2026 gaaraa. Spain iyo Germany waxaa kasoo yeeri doono wax yacni dhagaha taageerayaasha England u fiican. Aniga rijaal ahay, dad badan waxay aaminsan yihiin adiga Spain waa kasoo horjeedasaan. Waa kasoo horjeedaa, laakiin kubadda cagta meelo badanaa ka fiirina. England iyo Spain waxaa guusha raaca doontaa England ay raaci doontaa. Saddexda libaax ka cabsaa ku leeyahay. Saddexda libaax wax badan way kufeen, wax badan waa jabeen, wax la-aan waa ku dhacday. Sanadkan ay baahida ka baxaysaa. Faanka ficlan noo dheer. Galmudug hadday uga baxday baahi, Man City champion la-aanta uga baxday, Argentina Messi baahidii uga baxay, Englandna sanadkan ayay ka bixi doontaa baahida ah Euro la-aanta. Ayadaa Spain iyo Berlin guul kasoo, Germany magaaladiisa Berlin guul ayadaa kasoo qaadi doonta garoonka stadium. Baahida waa ka baxaysaa. Faanka ficla u dheer. England Sanadaha soo socdana waxay doontaa sidaan waddan looga boqo koobka adduunka xataa qalqil geli doonta haddaysa qaadinba hadda. Laakiin Euro final noo taagan. Yuuraha waxaa ku raaxaysan doono Bukayo Saka iyo Declan Rice, saddexda libax lagu sheego oo Foden iyo garab siinayaan Bellingham, Palmer iyo Watkins, Kane gadaal u taagan yihiin Guehi iyo Stones iyo Walker iyo ninka Ilaahay Luke Shaw. Labada cunugoo yaryar labadaas inaa ku baashaali doonto. Labada cunugoo yaryar oo Spain, labada cunugoo ku baashaali doonto. Spain dhexdeeda xoogaa xoogga saari doontaa England, laakiin dhexdeeda, dhexda England ayadana ma sahlano. Spain dhexdeeda saari doonta, waayo labada cunug in laga celi doono u baahan tahay. Olmo iyo ninka Ilaahay Morata waxay taraan waa arki doonaa. Kane finaalkan waxaa laga rabaa gool, Bukayo Sakana goola laga rabaa. Waa isku dhamaa.